Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Bukhaari ayaa kulan degdeg ah oo ku saabsan sugidda amniga gobolka Mudug waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay taliska qeybta booliiska gobolka, kan degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug, kuwaasoo door muhiim ah ka qaata sugidda amniga gobolka Mudug. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa faldambiyeedyada amniga ka dhanka ah ee saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha ciidanka ka codsaday inay gacanta kusoo dhigaan kooxo hubeysan oo shalay laba ruux ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cali Muuse Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay fal sababay dhimasho iyo dhaawac oo lagu rasaaseeyay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya duleedka Gaalkacyo.
Shirkeennan jaraa'id waxaanu ku soo xusaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa geeridii ka dhacday, falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay baanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aan soo qabannay, haddana sharciga hor jooga, ku xiran sharciga gacanta uu ku hayo. Wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aan daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqhayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka. Falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqhayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada hayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinahayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu. Dadkan xumaan bay ka soo daaleen, in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Annaguna waan wacyigelinaynaa, hay-adaha booliiskuna wacyigelin badan bay u samaynayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada dhammaanteed inay booliiska la shaqeeyaan sida hadda ay ula shaqeeyaan, oo aan dambiyada yani iyo waxyaalaha dhacba aan degdeg si degdega ay saldhigga usoo gaaraan iyo goobaha sharciga usoo gaaraan, inay ugu la shaqeeyaan oo gacan naga siiyaan waxyaalahaas oo kale. Dhammaan wixii amni darro samaynaya iyo wixii haddii Alle kuu roon yahay anshax xumaaba sharcigaan la tiigsanaynaa inay ayadan naga siiyaan. Waxaa ii soo haray dadka dembiyada caadaystay, dadka dembiyada caadaystay ee markaan soo xirno laga daba imaanayo ama kuwa bannaanka jooga, gacan birahaan ku qabanaynaa haddii Ilaahay idmo. Araxdana waa ka jabinaynaa, dib dambena gobolka u dhimi maayo haddii Ilaahay idmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay Shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka mobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.